Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa u diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ah ee raacay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Waana guul iyo liibaan aad u weyn oo uu helay qofkii ka mid noqda ahalkeeda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada aad ugu qurxiyey addoommadiisa. Waa waxa ugu quruxda badan ee ay indhuhu arkaan, waana waxa ugu deggan oo ay naftu ku degto. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa jannadaas aadka u quruxda badan deegaan ooga dhigay addoommadiisa mu'miniinta ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala jannada ka buuxiyey khayr iyo naxariis iyo kalgacayl iyo liibaan aad u fara badan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha ka kaafiyey oo ka fogeeyey dhammaan cudurrada iyo xanuunada iyo murugooyinka iyo dhammaan dhibaatooyinka. Xitaa ahluljannuhu ma kaadiyaan oo mana saxroodaan sida adduunyada oo kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala jannada dhulkeeda ooga sameeyey miskiga iyo zacfaraanka. Balse waxaa jirta su'aal ay dad badan isweydiiyaan oo ah: xaggee bay wakhti xaadirkan ku taallaa jannadu, ballaceeduna xaggee buu la eg yahay? Fadlan dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan jawaabahooda. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ugu horrayn, xaggee bay ku taallaa jannadu? Jannadu waxay wakhti xaadirkan ku taallaa samada. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratu Najmi dhexdeeda ku yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa. Ma Nabi Muxamed ayaad beeninaysaan oo aad kula doodaysaan wixii uu soo arkay oo aayadaha Rabbigiisa ka midka ah? Dhab ahaantii wuxuu Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam Malakul Jibriil calayhi salaam suuraddiisa oo dhammaystiran mar kale ku arkay Sidratilmuntahaa agteeda. Sidratulmuntahana waa geed qurac ah oo ku yaalla samada toddobaad oo ay ku dhammaadaan wixii hoos ka yimaada, oo sidoo kale ay ku dhammaadaan wixii kor ka yimaada oo halkaas lagu kala wareego. Cindahaa jannatulma'wa, waxaa geedkaas agtiisa ahaaday jannadii uu Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey addoommadiisa muttaqiinta ah. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Daariyaat dhexdeeda ku yidhi: wa fi ssamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxaa samada dhexdeeda ahaaday arsaaqdiina iyo wax walba oo aad doonaysaan oo khayr iyo sharba ah. Xadahanaa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Abi Yacquub can Bishr bni Shugaafin qaal: samictu Cabdullaahi ibnu Salaamin yaquul ana akrama khaliiqata Allahi Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam, wa ina aljannata fi ssamaa. Wuxuu yidhi Bishr bnu Shugaaf: waxaan maqlay Cabdullaahi ibnu Salaam oo dhahaya, inta uu Alle subxaanahu wa tacaala uumay waxa ugu karaamo badan ama ugu fadli badan Abulqaasim oo ah nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wa ina aljannata fi ssamaa, jannaduna waxay ku taallaa samada. Can Abi Hurayrata can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa sa'altum allaha fasaluuhu alfirdows fainahu awsatu aljanna wa acla aljanna wa fawqahu carshu arraxmaan. Wuxuu Abi Hurayre, Allaha ka raalli noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: haddii aad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan Jannatulfirdowsa, maxaa yeelay waxay ku taallaa jannada bartankeeda, weliba halka ugu sarraysa, waxaana ka sarreeya carshuraxmaanka subxaanahu wa tacaala. وروى ابن أبي الدنيا بإسناده عن قتادة قال: كانوا يقولون إن الجنة في السماوات السبع وإن جهنم لفي الأراضين السبع.
Waqad istadalla bacduhum lihada biana Allaha tacaala akhbar ana alkufaara yucraduuna cala annaari guduwan wacashiya, yacni fi muddati albarzakh, wa akhbara annahu laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaa, fadalla ana annaara fi alard. Wuxuu yidhi, waxay dhihi jireen jannadu waxay ku taallaa toddobada samaawadood, jahannamana waxay ku taallaa toddobada dhul. Waxay qaarkood arrinkaas u daliilshadeen in Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay in kufaarta loo bandhigo naarta subax iyo galabba, yacni inta lagu guda jiro nolosha barsakha ama nolosha qabriga. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in aanan laga furaynin albaabada samada, waxayna arrinkaas u daliilshadeen in naartu ay ku taallo dhulka. Sidoo kale wuxuu Abunaciim Ibnu Cabbaas ka wariyey in uu yidhi: ana aljannata fi alsamaa'i asaabica wayajcaluha Allahu tacaala xaysu shaa'a yowma alqiyaamah, wa jahannamu fi alardi asaabica. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, jannadu waxay ku taallaa samada toddobaad, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha dhigi doonaa halkii uu doono. Sidoo kale jahannamaduna waxay ku taallaa dhulka toddobaad. Sidoo kale waxaa Ibnu Mascuud radiallaahu tacaala canhu wa ardaah laga wariyey in uu yidhi: aljannatu fi alsamaa'i alraabica, faida kaana yowmu alqiyaamah jacalahu Allahu xaysu shaa, wannaaru fi alardi asaabica, faida kaana yowmu alqiyaamah jacalahu Allahu xaysu shaa. Wuxuu yidhi, jannadu waxay ku taallaa samada afraad, markii la gaaro maalinka qiyaamahana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhigi doonaa halkuu doono. Naartuna waxay ku taallaa dhulka toddobaad, markii la gaaro maalinka qiyaamahana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhigi doonaa halkuu doono. Sidoo kale waxaa saxiixaynka ku taalla in uu yidhi: aljannatu 100 daraja, wamaa bayna kulli darajatayn kamaa bayna alsamaa'i waalard. Jannadu waa 100 darajo, labadii darajana waxaa u dhaxaysa masaafo la eg inta u dhaxaysa samada iyo dhulka. Taasi waxay muujinaysaa in jannadu ay aad u sarrayso oo weliba ay aad u dheer tahay. Sidoo kale waxaa Anas binu Maalik radiallaahu canhu la weydiiyey, jannaduma waxay ku taallaa samada mise waxay ku taallaa dhulka? Wuxuu Anas radiallaahu canhu ku jawaabay: wa ayu ardin wa samaa'in tasicu aljanna? Wuxuu yidhi, dhulkee iyo samadee ayaa ku filan oo qaadi karta jannada? Markaas baa waxaa lagu yidhi, haddaba xaggee bay ku taallaa jannadu? Wuxuu yidhi: fowqa asamaawaati asabci taxta alcarsh. Waxay ku taallaa toddobada samaawadood korkooda, carshiga hoostiisa. Sidoo kale waxaa Musnadu Imaamu Axmed lagu soo wariyey in ninkii la odhan jiray Hiraqal uu Nebiga sala allahu calayhi wasallam warqad u soo qoray oo uu ku yidhi: innaka dacawtanii ilaa jannatin carduha asamaawaati waalard, fa ayna annaar? Waxaad igu yeertay janno ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka iyo dhulka, haddaba xaggee bay naartu ku taallaa? Kadibna wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, fa ayna alleylu idaa jaa'a annahaar? Alle ayaa ceeb oo dhan ka nasahnaaday, xaggee buu habeenku aadaa markii uu maalinku yimaado? Wa qaala Alacmashu wa Sufyaanu athawriyi wa Shucbatun can Qays bni Muslimin can Taariq bni Shihaabin ana naasan min alyahuudi sa'aluu Cumar bnu alkhadaaba can jannatin carduha asamaawaati waalard, fa ayna annaar? Faqaala Cumar radia allahu canh: ara'aytum idaa jaa'a alleylu ayna annahaar, waidaa jaa'a annahaaru ayna alleyl? Faqaaluu: laqad nasacta mihlaha min altawraah. Waxay dhaheen, dad ama koox ka mid ahayd Yahuudda ayaa waxay Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu wax ka weydiiyeen jannatun carduha asamaawaati waalard. Waxay ku yidhaahdeen: fa ayna annaar? Naartuna xaggee bay ku taallaa? Kadibna wuxuu Cumar radiallaahu canhu oogu jawaabay: ka warrama haddii uu habeenku yimaado, xaggee buu maalinku aadaa?
Haddii uu maalinku yimaadana xaggee buu habeenku aadaa? Haddaba waxaan hadalkaas ka qaadan karnaa laba ixtimaal, oo midka koowaad uu yahay in loola jeedo in aragti la'aanteena aynaan arkin habeenka haddii uu maalinku yimaado aysan ka dhalanaynin in uusan habeenku meel yaallin, xitaa haddii aynan garanaynin innagu. Sidoo kale waxay naartu taallaa halkuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay oo uu oogu talagalay. Balse waxaa isweydiin mudan, xaggee bay la eg tahay jannada masaaxadeeda ama ballaceeda? Wuxuu Malakul Jibriil calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala ka idin qaatay oo ka fasax qaatay si uu u qiyaaso jannada ballaceeda. Kadibna markii uu Alle subxaanahu wa tacaala u fasaxay ayuu Jibriil calayhi salaam bilaabay in uu ku duulo jannada dhexdeeda. Malakul Jibriilna waa malag uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awood aad u fara badan. Wuxuu ilbiriqsi gudaheeda ku maraa masaafada u dhexaysa dhulka iyo samada toddobaad. Iyadoo aynu ognahay masaafada u dhexaysa dhulka iyo samada koowaad in ay tahay 500 oo sannadood, halka samada koowaad iyo samada labaadna ay u dhexayso 500 oo sannadood oo kale. Wuxuuna Malakul Jibriil calayhi salaam masaafada intaas la eg uu ku maraa ilbiriqsi gudaheeda. Jibriil ayaa ku dhaqaaqay in uu qiyaaso jannada ballaceeda. Kadibna Jibriil calayhi salaam ayaa markii uu 300,000 oo sannadood uu ku dhex duulayay jannada dhexdeeda, intuu istaagay Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu u oggolaado 300,000 oo sannadood oo kale si uu ugu sii dhex duulo jannada. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaaday. Kadibna Jibriil ayaa markii uu 300,000 oo sannadood oo kale uu ku dhex duulay jannada intuu istaagay Alle subxaanahu wa tacaala mar kale weydiistay inuu 300,000 oo sannadood oo kale uu u oggolaado. Kadibna Jibriil ayaa sidaas ku waday ilaa uu jannada dhexdeeda ku duulay muddo gaaraysa 900,000 oo sannadood. Kadibna Jibriil ayaa intuu istaagay wuxuu jannada dhexdeeda ku arkay qasri ay ka soo eegayso mid ka mid ah gabdhaha xuurulcaynta ah. Markaas bay waxay ku tidhi, "Yaa Jibriil, maxaad samaynaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa in aan qiyaaso jannada ballaceeda." Markaas bay waxay ku tidhi, "Jibriilow, waxba ha isdaalinin, tan iyo markii aad safarkaaga bilowday waxaad ku dhex jirtaa oo aad ku dhex duulaysaa mulkigayga oo keliya." Markaas buu Jibriil calayhi salaam ku yidhi, "Adigu yaa tahay?" Waxay ku tidhi, "Anigu waxaan xaas u ahay mid ka mid ah ragga mu'miniinta ah." Yaa Allah, masaafadii uu Jibriil 900,000 oo sannadood uu ku dhex duulayay waxay ahayd janno uu iska leeyahay hal qof oo mu'miniinta ka mid ah. Qof walba oo mu'miniinta ka mid ahna wuxuu leeyahay intaas in la mid ah. Sidoo kale waxaa Saxiixu Muslim dhexdiisa ku sugan in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ahlu Badar uu ku yidhi, "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaati waalard." U kaca janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulalka oo la isku daray. Sidoo kale waxaa jannada ballaceeda lagu sheegay qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa, "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." U soo degdega oo u soo tartama Rabbigiina subxaanahu wa tacaala dembidhaafkiisa iyo janno ballaceedu uu la eg yahay samooyinka iyo dhulka oo la isku daray, jannadaasoo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.